Ra-iisul wasaare ku-xigeenku wuxuu yidhi Baydhabo hal wareegaan ku qaadnay. Baydhabo see aheedna waa la ogahay, musharaxiinaa la xirxiray, wixii kale ma ku daraayo. Galmudug anaga inkastoo dad ogolaa ay jirin sida loo maamulay saxna lama ahayn. Dad ogol ayadoo jiraan Jowhar sida loo maamulay saxna lama ahayn. Haddana tanna saasaa loo maamulaa la yidhi, tiyaa soo gaartay wareegga koowaadaa lagu qaadaa la yidhi. Anaga sanooyinkan doorashooyinkan cimrigan Ilaahay gaarsiiyey ilaa Jabuuti waa soo joognay. Saddex wareeg iyo ayadoo laisku daalo oo la baahdo oo la oomaa arki jirnay. Waayadan waxaa la keenay hal mar in doorashadu ku dhamaato, hal wareeg le ku dhammaato. Hal wareeg waa diidana anaga, xalna kuma imaanayn aaminsanaha. Hal wareeg intaa waa la xishoonayay, waxaana la diidanaa in siyaalihii hore loo soo maray la aado. Anaga dad colaadeed ma ahin. Haddiiba bani aadan maslaxad rabaa, maslaxad rabnaa, dalkeenana wanaaga un rabnaa. Laakiin saaxiibkeena waxaan aaminsanahay in doorasho lala gala ma rabo. Asigaa jaaka toshay, jaakadana keligiis ay u gashaa, qof kale loo geliy ma rabo. Anaga jaaka dadka oo dhan ay gashan karaan, ninkii Ilaahay kusoo aadiya u gashan kara in la tolaan rabnaa. Anaga dalkan saasaa u danaa. Marka inaad nala aragtiin, intaas nala ogaatiin. Haddaad leedihiin saa u aragtiin maa si fiicanaa jirtana, talada nafteeda waana na siin karaan qabaa aniga, ma ogtahay? Sida anaga aan u aragna inaa u aragtaan keliya ma aha, idinkuna aragtiyaa leedihiin. Dalkan wixii soo maray waa la ogyahay. Cabdiraxmaan iyo Daahir ayaa sheegeen in la yiraahdo aniga sidaan rabo u maamula, qofku soo maamusha ma jirto. Guddiyaa la samayn jiray, waa joogi jirnay, cid walba doorashaa guddiya waa lagala tashan jiray. Waxaa la leeyahay haddii hadda kursiga qabiila iskale, guddiyada dadka ay ka dhexeeyaan, annaga waxaan rabnaa wixii lasoo mari jiray, haddii wax ka fiican la waayey, wixii hore oo waqtiyadan lasoo mari jiray in la maro. Taasaana xaqa u aragnaa, waddankana badbaadadiisa saasay ku jirtaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa haddaan annaga qalad nagu aragtaan inaad noo sheegtaan, haddii ayagu ay qaldiinna u sheegtaan. Ani waxaan aaminsanahay madaxweynaha keligiis waa arrintaas, qof kale hadda qaladkaa la wada ma jiro. Waxaan isleenahay qof keligii taliya waa lasoo arkay, waa la mahadin waayey. Marka waxaan leenahay talada ha la badiyo, asigana inuu talada ogolaadaan rajaynayna. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Markii uu ra'iisul wasaare ahaana magaaladan dadku way soo dhoweeyeen, way taageereen. Dadkii maalintii aan Kambaale ka soo noqonnay magaalada aan ka warweyne, Shariifa Caddo waa ka mid ahayd. Hadda markuu madaxweyne noqdana waa la soo dhoweeyey, waana loo dabaaldego. Magaaladan sidii looga dabaaldegay waa ogeedeen. Keliya waxaa la rabaa un systemkaas dowladnimada waa la dhisay. Dulqaad iyo tanaasul iyo xikmaduuna ku dhisnaa. Kaasoona asaga wax ku noqday. Aniga asaga kambeynkan ku wada jirnay markii aan madaxweyne Xasan Sheekh xilkii inaan ka tuurna aan rabnay. Laba guryo isku dheganna waa deganayn, hal guryaa noo dhexeeyaan u malaynayaa. 17-kii Disembar oo dalkan yimid, iyadoo doorashada bil iyo dhowr iyo toban bil ay ka dhiman tahay, waana tartamay, xukunkiina waa qaatay, waana loo dabaaldegay. Nidaamkaas marka waa nidaamka dimuqraadiga ah oo dalkan nabaddiisa iyo xasiloonidiisa qayb ka ah. Laakiin ayaga hadda maxay rabaan? Ayaga waxay rabaan annaga iyo doorashadii hadda markay heerkan soo gaartay, heerkii tartankay joogtaa, dadkii tartamayay heerkoodii joogtaa, wixii kaloo dhan waa soo dhaaftay. See loo tartamaa, qaabka doorashada, nooca doorashada, waxaas dowlad goboleedyada dowladda federaalka ka soo hadlay, annaga bannaankan ka joognay. Laakiin hadda dadkii tartamayay soo gaartay, dadkii baratamayay ay soo gaartay. Annaga marka waxaan leenahay madaxweynuhu, dadkii tartamayay ee Villa Soomaaliya jooga adigaa u weyn, in kaloo badan oon Villa Soomaaliya jooginna bannaankay ka joogaan. Horta waxaan rabnaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada hadda nin noo sheegay inuu tartan ku jiro maa jiro? Ma jiro. Horta waxaan rabnaa arrinta inay dhexaad ka noqdaan oo ay dhinac ka istaagaan. Haddayba noo hiilinayninba, alleen bahashu waa 4.5 soo maha? Haddaanba laisku hiilinayo 4.5 laisugu hiilinaynin, oo haddee doorashadii xukunka Soomaaliya waa 4.5 haddaysan 4.5 noogu hiilinaynin, kuwa annagana matalo waxaan rabnaa horta inay dhexda naga joogaan. Waxaa soo haray ra'iisul wasaaraha, wuxuu yidhi aniga musharax maahi, madaxweynahaygaa ii musharaxa. Asagana baash inuu dhexda ka joogaan rabnaa. Annaga iyo marka waxaa tartamayno madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo marka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Cayaarta aan isla garno, firimbigan anaa jeeb ku haysta. Adiga markii ha gacan ku taabatane waa yeerinaya, ani haddaa ku taabtana lama yeerinayo. Firimbiga asaga haysta, moogtahay. Nin asaga firimbigii haysta yaa la cayaaraa marka? Waa dhibaato. Annaga waxaa rabnaa firimbiga qof dhexe in loo dhiibo oo annaga iyo asaga aan ahayn. Wadaadkii intaasaa laga kari la'yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda inta fadhiya, aniga asaga markaa la tartamayni, taliyaha booliska wuxuu yidhi saddex xildhibaanaan kuu hayaa, Madaxweyne Xasan Sheekhow. Subaxii waa nala diray. Sheekh Shariif hadda waa maqan yahay, annaga Sheekh Shariifaa nala diray. Waxaa la yidhi Jawaari u taga horta, iskool booliisiyo doorashada laga soo wareejiyo. Maxaa dhacay? Waa ee taliyihii booliskii haysta wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh aan la jiraa, waa ka soo wareejinay. Nin Fartaag la yidhaha hadda senator ahoo guddiga doorashada ku jiray madaxtinimada iyo habeenkii xafladdii Xasan Sheekh ka qayb galay, waxaa la yidhi ha laga saaro guddiga, waa laga saaray. Waxaasoo dhan macnihii nacasnimo ma aha, inaan wax la boobi karina ma aha, laakiin dadkii meesha joogay haddii wax la boobo caaqibadeeday yaqaaneen, meeshay ku dhammaanaysay garanayeen, xukunka dhexday iska dhigeen. Annaga marka mid ma rabno. Nina waxaa laga sheegay xoogaa fulinimo lagu xamanayo. Islaantiisa waxay tiri, ma ogtahay, tuuga gurigu soo dhacay, hortaa soo galee u kaadi u dhahay. Markuu soo galay alaabtii u qaato, horta armaajada ha furay u kaadi. Armaajadii hadduu furay alaabtii ee u kaadi horta ha la baxee. Markii dambe wuxuu yidhi hadduu run sheega ani faraantigeyga maxuu u soo raadsan waayey? Nimanka hadda waxay rabaan doorasho hebel waa dhacnay shibaa laga dhahay, tanay dhaceen shibaa laga dhahay, meesha dad ma joogay isdheheenba. Annaga marka waxaan rabaa inaan dhahno meesha dad waa joogaa. Intaas inaan dhahnaa rabnaa. Idinkana maxaa inii wacnay? Inaa nala aragtiin oo inii markhaati gelinno meesha inuu dad joogo. Qaybaha bulshadoo dhan aan wacnay. Annaga kaliya inta shirno wax waa soo saari karna ma yeelin. Qaybaha bulshadoo dhan aan wacnay. Waxaan rabaa inaan dhahno nimanka loo sheego meesha dad waa joogaa. Hadda labay ku soo hareen, madaxweynaha iyo taliyihiisa nabadsuguday ku soo hareen. Meesha dad waa joogaa in la dhaho, yac waa layska kiin dhihi karaa ee inaan yac la dhaho yaa laysla gaarin. Intaas waa inta meeshaan u joogno. Ta kalena waxaan ku darayaa rabaa wixii shaksi ah waa ogtihiin oo nimankaas waxna kala gaaray, wixii shaksi ah waa la isugu dulqaadanaa, dhibna ma laha. Madaxweynayaasha iridda laga celiyey, kanaa la weeraray, kanaa loo diiday, ganacsataasaan la yeelay, midaa la yidhi shirkadiisa argixisay la shaqaysaa. Waxaasoo dhan qofka waxaa laga yaabaa markay shaksi tahay inuu dhaha ka laabto, laakiin danta guud markay tahay oo wixii korkeenna ay ku dumayaan, danta guud diinta islaamka waxay qabtaa in loo istaago oo la diido. Diinteennana waxaa ku jirta xadiis saxiix oo dhahaya jihaadka dhan ee la sheegaa waxaa ugu fadli badan kelimad runah oo nin talinaa loo sheego. Annaga marka waxaan rabnaa in kelmadda runtaa loo sheego. Jihaadka wiilashan qoryaha dadku laynaa oo bombada ku dilaa maaha. Jihaadka waa in run loo sheego qofka talinaya, inaad runta u sheegtiin, inaad nala aragtiin. Waxaan rabaa inaan dhahno ma nala aragtiin waxaan aragnay. Xaaji Cadow shufta shufnaa inaan isdhahnaan rabnaa kulligeen. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.